Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Arrimaha Bulshada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed waxay ka soo saartay doodaha kala duwan, qaarkood lagu tilmaamay dhinaca markaasi anshaxumada, qaarna lagu sheegay in ay ka hor imanayaan qawaaniinta iyo shuruucda dalka u taalla, iyadoo loo adeegsaday xeerarka horteena yaala. Wasiirka Warfaafinta iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saaray waraaqdan uu markaasi oo ku socota TV-ga Universal, oo doodahan uu qabanayo iyo howlahan uu ku guda jiro hawshiisu ay aada u ballaaran tahay, oo run ahaantii ay tahay mid dhaqanka iyo nidaamkaba xadgudub ku ah, sida lagu tilmaamay warqadan horteena taalla. Arrimaha haddaba wasaaradda warfaafintu ay soo saartay ayaa waxay uga digaysaa TV-gaasi Universal iyo TV-yada kaleba inay bulshada ka ilaaliyaan waxyaabaha markaasi dhinaca dhaqanka ummadda, yacni bahda weynta Soomaaliyeed, yacni ka hormanaya, ama qayb ahaan dhinaca bulshada ay ku kala aragti duwanaanayaan xagga dhaqanka, taasoo lagu doonayo wixii nidaamka dhaqan ee anshaxa ilaalinaya iyo nidaamka iyo dhowrsanaanta marka ay dooduhu dhacayaan, kuwaasoo la doonayo in lagu dabaqo kolba qodobka laga hadlayo iyo wax markaasi bulshada soo jiidan kara oo doodu ay noqoto tu munaasiba. Wasaaradda warfaafintu waa markii ugu horreysay ee ay ka hadasho doodu qabto TV-gan la yidhahdo Universal, isaga oo doodo horena qabtay, laakiin doodahaasi ay noqdeen qaar markaasi lagu soo casuumo xubnaha kala duwan ee siyaasiyiintii hore, xildhibaanada qaarkood iyo aragtiyaha kala duwan ee ay bixinayaan qeybaha aqoon-yahanada ee lagu marti qaado. Aragtida haddaba hadda muujinaysa in Universal markaasi ay xukuumaddu digniintaasi siisay iyo guud ahaan inay markaasi iyadana ku wajahan tahay TV-yada oo dhan ayaanu halkan idinku soo bandhigayna warbaahinta Burji Media, oo markaasi soo bandhigtay warqadda ka soo baxday ama war-saxaafadeedka uu soo saaray wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo markaasi halkan aad ka dheehan doontaan guud ahaan qeybaha markaasi ay ka kooban tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.